Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhambaal hambalyo ah u diray guud ahaanba shacabka Somaliland iyo dhammaanba ummadda muslimiinta ah curashada bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed. Madaxweynaha Somaliland ayaa shacabka ugu baaqay in ay walaaloobaan islamarkaana is ixtiraamaan, Ilaahayna ay ka cabsadaan.
Caawa waxay noo bilanaysaa, haddii Ilaahay idhaahdo, bishii barakaysnayd ee Ramadaan Kariim. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah bishaa barakaysan awgeed, ummadda reer Somaliland gudaha iyo dibaddaba. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu raxmaadkiisana inoo shubo, ummadda islaamka ahna bashbash iyo barwaaqo uu kusoo gaarsiiyo sanadkaa sanadkiisa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dembi dhaaf iyo adduunyo san iyo aakhiro san. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii dhibaatooyin in ummadda ka dulqaado. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu wixii bukaa caafimaadiyo oo caafimaad siiyo, wixii dhibana dhibta ka dulqaado, dhammaanteenna uu inoo naxariisto. Ummadda Somaliland meelay joogtaba waxaan ku hambalyaynayaa inay ka faa'iidaystaan barakada bisha Ramadaan, soonkeeda iyo ajarkeeda. Waxaa kaloo soo jeedinayaa Somaliland meelay joogaanba dadkeeda inay walaaloobaan, Ilaahayna ka baqaan, iyagu is ixtiraamaan, dalkooda wada dhaqdaan, wada ilaashadaan, wada horumariyaan iyagoo mida. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa wixii dhibaato ah inuu inaga dulqaado dhammaanteenba, wixii khilaafaada dhexdeennana uu inaga qaado oo boggeenna burcadso mariyo, gaar ahaan dagaalada qabailka ee nagu soo noqnoqday inuu Ilaahay dadkaa dagaalamaya ee iskhilaafsan boggooda burcadso mariyo oo ay howlahooda inaga dhammaadaan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaynu ku gaarno bishaa bisheeda barwaaqa iyo horumar